الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قيام الرجل للرجل القاعد. Haadaakani baabu qiyaami rajuli, ninka kicitaankiisii uu kacay ama uu istaagayay, lirajuli nin alqaacidi fadhiya oo shaksi fadhiya ayuu taagnaanayaa madaxiisa. Ee kolley waa tacdiim ahaan iyo waxyaalu u taagan yahay oo uu markaa isu taagayaa. Rataa wixii kuba yimi ama xukumkeedii ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu saalixin qaala xadathana laythu qaala xadathanii Abu zubayri can Jaabirin qaala anahu qaal ishtaka anabiyu sala allahu calayh wasalam. Alxadiidkan Abu Zubayr ayaa warinaya oo ka warinaya Jaabir bni Cabdillaahi. Abu zubayrna aad buu ama uga wariyaa Jaabir bni Cabdillaahi. Maxamed ibnu Muslim baana la yidhaah, san hore u soo maray. Kolleyna waa dadkii iyaga lagu sheegay ama laguba yaqaanay tadliis, macnaha ruux dee isagoo inay ridaanba ama aanay sheegin ruuxii ay xadiidkan kaba maqleen oo ay uba tiiriyaanna dee ama cid ha laba kulmeena aanay wax kaba maqlin adigu tadliiskii. Laakiin arrin baa jirta culimmadu ay soo qaadaan oo Abu Zubayr marka uu ninka ka sii warinayaa Layth ibnu Sacad yahay, tadliiskiisa aamin baa laga yahay bay yidhaahaanoo xataa san oo kale yaanu odhanin samictu Jaabiran ee can Jaabirin haba yidhaaho, waana suurooyinkii ruuxa mudaliska riwaayadiisa aan la aqbali jirin. In Layth ibnu Sacad wixii uu isagu ka maqlay Abu Zubayr Jaabirun buu kaba wariyey, isagoo axaadiidtii jaanibka weydiisay inuu u kala sooco oo u kala calaamadiyey wixii isaga uba qorna. Marka hadduu Layth ibnu Sacad kaba warinayo Abu Zubayr, tadliis kasta haba lahaado, yaanu caddayninba samaaciye, bal xadiidkiisa wuxuu ku xambaaran yahay samaac. Taas bay culimmadu yidhaahaan. Waana halkan oo kale walo ay jirto dee axaadiis saxiixa Muslim dhacday oo in dariiqa Abilayth aan ahayn oo Abu Zubayr oo cancanna ay jirto, kolley taasi ay iskaba jirto. In imika halkan taas weeye Layth markuu Abu Zubayr kaba warinaya xaaladiis taa weeye. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi: ishtakaa waxaa xanuunsaday annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xanuunsaday. Fa sallaynaa waanu tukannay, waraa'ahu gadaashiisii ayaanu ku tukannay. Walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo, wa Abubakrin walxaal Abubakrin Abubakar yusmicu uu maqashiinaya annaasa dadka takbiirahu. Rasuulka Ilaahay waa xanuunsanayeyba, sawdkiisuna dee muu xoog badnayn, haddaba dadka ayuu maqashiinayay takbiirta rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Mubaliq buu adugu. Faltafata ilayna, rasuulka Ilaah salaaddii kuba jiraa xagga iyagii milicsaday oo dayey. Fa ra'aanaa wuxuuna arkay qiyaaman annagoo taagan, ama xaala kowninaa qaa'imiina annagoo taagan buuna arkay. Fa ashaara ilayna, salaadda dhexdeedii ayuu ishaaray oo xagga iyagii wuxuu u ishaaray inaan fadhiisanno. Faqacadnaa waanu fadhiisannay. Fa sallaynaa waanu tukannay bisalaatihi, rasuulka Ilaahay salaadiisii, ay mu'tamiina bisalaatih, annagoo salaadiisii ku xidhanayno isaga ku dayanayna, qucuudan xaala kownina qaacidiina weeye, annagoo fadhiya taas buu deeto waxa weeye ayaanu ku tukannay. Falamaa sallama, markuu salaadii ka baxay ayuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in kitum inuu shaniyo kitum waxa u dhowaateen atafcaluu inaad samaysaan ficla Farisa waaruumi, reer Faaris iyo reer Ruum say sameeyaan oo boqoradooda iyo madaxdooda ay kuba sameeyaan oo kale inaad samaysaan baa u dhowaateen. Say samaynayeenna waa tan oo yaquumuuna way kacaan oo istaagaan calaa muluukihim, calaa ru'uusi muluukihim wey, oo boqoradooda korkood, oo macnaa boqoradoodii oo fadhiya.
Karaasidoodii iyo asiradoodii kuba fadhiya ayay iyaguna taagnaadaanuun oo ay korkooda saa u taagnaadaan. Dee anoo fadhiyo markan tukanaya, idinkiina aad taagantihiin taagni ku tukanaysaan, kollay rukuucdii iyo sujuuddiina way fadhiisanayaan iyo meelihii juluuska eh. Waa intan qiyaamkii xaaladooda oo kalea shabahaysaan, iyagiibaa ficilkooda oo kalea u ekaanaysaan oo la mid noqonaysaane. Falaa tafcaluu, saa ha yeelina oo ha samaynina. I'tamu, ku dayda, bia'immatikum, dadkan idin tukinaya imaamyadiina un ku dayda, oo dee markaa waa qowlkii iyo ficilkii iyo wax kasta ku waafaqa weeye. Oo in sallaa, hadduu tukaday imaamkii, qaa'iman, xaliga isagoo taaganuu taagni ku tukanayo, fasalluu, tukada, qiyaaman, idinkuna taagni ku tukada. Wain sallaa, hadduu tukado, qaacidan, dee kolleynay qiyaamku salaadu hadday maktuubo tahay ama farad tahay rukni arkaanta salaada ka miduu ahaa ee waa cudurdaar buu leeyahay. Se rasuulka ilaahay waa xanuunsanayeyba, ma taagnaan karayo isagu. Fasalluu qucuudan, idinkoo haddaa taagnidii karaya isaga waafaqa oo markaa ku tukada oo fadhi ku tukada, maxala kownikum qaacidiina wey, idinkoo fadhiyo. Lafdiga qucuudna jamcu qaacidna waa noqdaa, dee mastarka qaacadana waa noqdaa. Kolley imakana meelahan oo dhan jamcu qaacid baan ku laqbaynaynaa, waayo qacada qucuudan oo mastar ah, jalasa juluusan iyo dadkii jamcu jaalisin ama jamcu qaacidina qucuud iyo juluus bay noqotaa. Imaka halkan waa dee mastarkii maaha ee waa taas jamca ahayd ee lafdigan ama qaacid jamceedii ahaydba wey, idinkoo dee fadhiya tukada. Bal xadiid kolley tarjamo kale intuu u dhigto ayuu xadiidka soo celin doonaa. Shalayna waxaan sheegnay sheekhu raximahullahu tacaala iyadoo dee kiciddan shaksi loo kacaya ay kala duduwan tahay, asbaabana ay kala yeelanayso. Arrinkaa daraaddeed buu sheekhu raximahullahu tacaala taraajimtii uu soo dhigtay, axaadiidtii baabkana uu soo dhigtay buu kala duduway, waayo axkaamtii baa kala duwan. Shalayto casharkii inooguba dambeeyey ama dee xadiidkii ee dhowrka xadiid, baabu qiyaami rajuli liakhiihi, taas bay ahayd. Waa ninkii oo walaalkii u kaca, istiqbaalkiisu u kacay, musaafaxadiisu u kacay, mucaanaqadiibuu u kacay, bal waxa weeyaan soo dhoweyntii iyo taasuu uba kacay, meeshii buu fadhiisanayaa sidaa rasuulka ilaahay yeelayayba Faadimo oo kalo ama majliskii dee si uu uba fadhiisiiyo. Bal arrintii Sacd ibnu Mucaad oo kale iyadana lafdi baa la socday Axmed iyo dhacay faanziluuhiyo, waaba la caawinayaa, isagii baaba la dejinayaa ama loogu kaalmaynayaa waxa weeyaan fadhigii iyo waxyaalo umuurahaas. Waa baabba shaksi fadhiya oo la dul taagan yahay, saa dee rasuulka ilaahay reer Farisi iyo reer Rum inay samaynayeen ay boqoradooda ku samaynayeen uu sheegay. Dee waqtiyadeednana dhacda ninkii waa madaxdii oo dee kuwa ayaa dee taaganuun oo iyagu aan fadhiisanahayn, madaxyadoodii hareerahooday taagan yihiin oo kale, waana tarjamada ta ugu dhigtay oo kale. Bal iyadoo umuurahaas kolley dee way kala dunaanayaan. Halkan nahyi baan haynaa, xaalada caynkana rasuulka ilaahay uu nahiyey markuu qiyaamku noocan yahay. Taa horena xukunkeedii dee waxaan aragnay iyadoo axaadiis ay kuba timi oo bal waxa weeyaan in ay bannaan tahay jawaas baan soo aragnay. Xaalad saddexaad baa imanayso ruuxii iyadoon musaafaxa iyo gacanqaad iyo mucaanaqo isagoo meel kaba yimi iyo umuuraha caynkaasi aan loo jeedin, ee bimujaradi ru'yatihi iyo soo gelitaankiisa lama salaamayo, meel looma waasicinayo. Saasoo kale aynu ku soo aragnay Dalxo oo kale tahniya ama tacsiya waxyaalahaasi ma jirto, laakiin waa loo kacay uun iyadoon intaa midna jirin oo dee waa kolley waa icdaam iyo taa ama taas waa xaalo iyadana kale kolley tarjama ay nooguba iman doonto, dee iyadana nahyi aan kuba arki doono. Bal markaa imaka taasi waa umuuro u kala duway. Markaa shalayto kolle waxaan ihi masalada yar adraafteeda iyadoo laba tarjamo ay dambeeyaan, imakana laba aan marnay waan isu geyn doonaa. Haddana imika waxay muuqatay casharka ayaa xadiid dheeri ku jira, xadiidka dheerna kala reebkiisu Macnihiisii buu khalal gelinayaa waa casharka oo dee in casharkii xadiidkaa layska dhexda haddii lagu daayo macnihiisii iyo khaasatan fawaaidii uu lahaabaa kala go' iyo khalal kuba imanaya. Laba tarjamana way noo dambaysaa, laakiin bal axwaal kala duwan bay noqon oo xaaladana waa xaalada nahyigu kuba yimi. Xaalada horeen soo maray oo dee axwaal noqonaysana waa taa jawaaska kuba yimi. Xaaladan ah loo kacayo uun waa la istaagayaa, ama ilaa inta uu fadhiisanayo ha la taagnaado ama ha laba fadhiisto, inaha midna ma jiraan, waa xaalo dhici karta iyadna bal tarjama ay nooguba timaado. Arrinkuna axwaashu way kala dunaanayaane, bal haddana waxay muuqatay si aan khalal casharka uguba iman haddii aan de bal halkaaba aan doonayo gaadhno in waxa weeye suurada guud mooye, laakiin masaa-isha dhexgelkeedii aan yar dambaysiisano. Taasi iyadoo waa mid oo xagga qiyaamka. Arrin kale iyadna xadiidka jirto ah, imaamkii dee waxa weeyaan hadduu fadhi ku tukanayo, maxaa ma'muumka xaaladiisu noqonaysa? Miyuu fadhiisanayaa isaguna mise waa taagnaanaya? Xadiidka waxaa inoogu sugan inuu rasuulka Ilaahay amray kol hadduu imaamkii uu fadhi ku tukanayo in la waafaqo, oo ruuxa hadda isna karayee iska caafimaadka qaba imaamkii ma karayo, waa macduur be inuu la fadhiisto. Taas baa iyada xadiidka si aan xaaladan uu rasuulku u diidayo ee qiyaamu rajul calaa ra'si rajul aanay u shabahin, aanay uba iman. Masaladan rasuulka Ilaahay dee kolle way ka dhacday, xanuunkana xanuunkii uu ku wafaaday muu ahayn. Halkan waan haynaa iyadoo maalin farasuu kaba dhacay, lugi ay kala baxday oonu istaagi karahayn, oo guriga loogu yimi oo uu salaad dadka tukinayo uu tan amrayna rasuulka Ilaahay way jirtay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yani xaaladaha Abubakar inuu mubaliq ahay uu sawdkiisa gaadhsiinayo kuma sugnaaninba, bal adigu tani rasuulka Ilaahay way kaba timi ama waa wax ka sugan ka soo noqnoqday iyadoo rasuulka Ilaahay ficilkiisana aanay ahayn. Oo xadiidkii ahaa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih waa qowl isagu dee taas ah, rasuulka Ilaahayna axkaam guud uu kuba caddaynayey. Waxaa xadiidkaasna laba socotay saxiixa, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan. Taasi mabay ahayn rasuulka Ilaah xanuunsanayo oo lagu xidhay iyo tan ficilkan ee axkaamtii salaada iyo itimaamka dayashada imaam laguma dayanaya ayuu markaa rasuulka Ilaahay dee uu caddaynayey. Wuxuu ku bilaabay hadduu imaamku uu waxa weeye dee imaamba waxa imaam loogaba dhigay in lagu daydo ee yaan la iskhilaaf, falaa takhtalifuu calayhi, markaa way kuba jirtay. Bal taasi waxa weeye waa mid. Waxaa jirtana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xanuunkii uu ku wafaadi doono, bal wuxuu soo galay rasuulka Ilaahay iyadoo markii hore Abubakar salaadii sii galay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh goob la garbagelaynayo hagaagumuu socon karahayn. Wuxuu fadhiistay Abubakar dhinaciisii waxa weeyaan bidix, Abubakar markaa midigtii buu ka joogsaday. Rasuulka Ilaahay baa imaam noqday, Abubakar waa taagan yahay, mubaliq buu ahaa, dadkiina way taagnaayeen. Rasuulka Ilaahayna fadhi buu dadkii ku tukiyey, manaanu amrin inuu yidhi oo fadhi inay fadhiistaan muu amrin. Bal xadiidkaasna waa yimi. Taasi waxay bal matalan markaa keentay culimmadu kolley axaadiisan dee kuwan imaka kan aan hayn iyo kuwa qowligood soo noqnoqdayba ama dee tacaduday iyo kuwaas iyo rasuulkii Ilaahay xaaladiisan u dambeysay inuu dadkii amrin inay fadhiistaan, xaggasta lagu jamcinayo umuuraha in ijtihaadka aimadu ay isku khilaafaan. Marka inta badan ahlu cilmigu waxaaba qowlkoodu yahay kol haddii ficilkii rasuulka Ilaahay u dambeeyey taa yahay oo qowlkiisaba sida qowlka dambe loo qaato ficilkiisana ka dambe loo qaadanayo, kol haddii tacaarud ama iskhilaaf jiro oon la jamcin karahayn, in xukumkan imakaan hayna uu yahay mid mansuukha. Rasuulka Ilaahayna isagoo fadhiya dadka ay iyagoo taagan kuba xidheen Abubakar oo mubaliqa iyo intii kaleba, aanu dadka amrina waxa weeyaan inay fadhiistaan. Saa daraaddeed imaamku hadduu macduur yahay oo ama wax isagoo markii hore taagni salaada kaley ku yimi ha noqdoo daari ah uu laba fadhiistay, ama marka horeba fadhi ha ku galee, ruuxii qaadirka ahaa inuu taagnidii ku tukanayo isaguna fadhigii waana lagu xidhanayaayo dee uu ku xidhan karaa. Waxaana Bukhaari saxiixiisa markuu xadiidkaasi waxa weeye Axaadiidta mid kamida soo dhigtay ah hadduu fadhi ku tukada idinkuna fadhi kuba tukada, ayuu sheekhiisii Xumaydi kaba soo naqliyaa inuu yidhi iyo dee rasuulka Ilaahay xadiidkiisana uu xanuunsanayo dadkiibuu amray inay fadhiistaan. Hada fii maradihi alqadiimi, waa Bukhaari matnigiisa, kaasi waa xanuunkiisii hore, laakiin xanuunkiisii dambe waa kii uu ku wafaaday muu amrin dadka inay fadhiistaan. Wainamaa yu'khadu min ficlihi sala allahu calayh wasalam alaakhiri faalaakhiri, laakiin rasuulkiisa ilaahna ficilkiisa waxaa la qaadanaya ka dambe haddana ka dambe oo dee kaasaa dambeeya. Waa matiga Bukhaari sida kuba dhacday, kolleyna waa sida culimada badankoodu leeyihiin. Waxaa jirta Imaam Axmed oo kale si kaleu ku jamciyaa, isagoo le axaadiisanna waa lagu camal falayaa, ee saxaabo rasuulka Ilaahay dabadii kuba camal falay oo dadkii fadhiisiiyeyna way jiraanba. Waxa weeye haddii la jamcin karayana naskhi loo dee naskhiga waxa ka horreeya jamcinta. Markaasaa Imaam Axmed oo kale laba xaaluu kala qaadaa, labada xadiidna uu kala dejiyaa. Mid isagu waxa weeye waa xaalo imaamkii waa xanuunsanaya, cudurdaar buu leeyahay, marka horeba fadhi buu salaadii ku galay, dadkii markaa way ku waafaqayaan oo fadhigii bay ku gelayaan, taas weeye. Laakiin haddii imaamkii isagoo markii hore taagni kuba galay waxay ku yimaadaan keena inuu fadhiisto, taasi ay kuba yimaadaan oo uu la fadhiisto dee taagnidii uu sii wadan kari waayo, iyadoo dadkii markii hore taagnida kuba galay way taagnaanayaan oo ma fadhiisanayaan. Waayo rasuulka Ilaahay xadiidkiisaa dambe xanuunkiisaa dambe Abubakar iyo dadkii taagni bay ku galeen, rasuulka Ilaahay baa khifo yar dareemay oo iyadoo laakiin haddana garbaha dee la garbagalaynaya la keeno halkaa la soo uu soo fadhiistay. Markaa waa shay daari ah dee imaamnimaha isu bedel ma'muumnimaha isugu bedela Abubakrine, bal markaa taas buu kaba dhigaayo. Kolley Xafid Ibnu Xajar iyana waa wuxuu xoogeeyo aimadan shaaficiyade, laakiin xadiidkiiyo Fiqi kulansaday waa se Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Xibbaan iyo waa rag iska mustaqile, laakiin shaaficiya lagu tiriyaaye na waa qowlkooda ay doortaanoo bal adigu taasna waa xaalo kale oo iyadoo saa laguba jamciyo labada xaalana la kala qaado. Dee jaanibkan aan leenahay ficilkii rasuulka Ilaahay dambeeyey kaa weeye, waana saa matiga Bukhaari uu sheekhiisii Xumaydiyo tilmiidkii shaaficiga kaba soo naqliyo, aimo kalena ay kuba tegeenna waa iyadoo ay tahay may e in jaanibkan ah ruuxi taagnidiibuu iskaga tukanaya oo isagu markaa imaamkan kari waayey kama ridaya isaga taagnidii, sababtuna ficilkii rasuulka Ilaahay dambeeye kaa wey. Bal markaa masalada suuradeeda guud saxaaba dabadii ku camal fashay rasuulka Ilaahayna way jiraan, sidaasna waa laguma jamciyey. Aima aan dee Imaam Axmed iyo dadkii madhabtiisa ahaynoo iyaguna kuba tegay sidaa raggaan magacaabayena waa jiraan. Kolley Xaakim iyona xaafid iyo waxaan leeyahna waa qowl uu yar xoogeeyo. Bal masalada labaad ee qiyaamkii ruux loo kacayay aan ahayn ee xaggan salaada dhexdeediina, bal masalada suuradeeda iyo khulaasadeedu taas bay noqonaysaa. Oo dee waxa weeyaana kolleyna sa dee kutubulmustalax iyo ama kutubta dee laguba og yahay, marka waxyaalaha istacaarudaan nusuusi marka ugu horreeya waxaa laysku dayaa waa in la jamciyo. Haddii jamcintaasi ay suurto gashay lama kala raajax yeelo, xataa midkood ta'wiil ha kuba yimaado, waayo labadii daliil baa lagu wada camal falaya, lagama dhigo naasikh iyo mansuukh, waayo mid baa inay taa laga tegaya kolley haddii ama la kala raajax yeelo ama naasikh iyo mansuukh lagaba dhigo, mid baa la qaatay midna waa laga tegay. Haddii laakiin la jamciyo adiladii baa lagu wada camal falay, taasaa ka horeysa. Haddii markaa jamcini suurto geli weydo, markaas baa la eegaa taariikhaan miyay kala horreeyeen, sida xaaladan aan haynoo kale, kii horreeyaa laga dhigayaa mansuukh, kii dambana naasikhi buu noqon. Haddii taasna taariikh la waayo, waayo naskhigu ixtimaal kuma sugnaado, ixtimaal kuma sugnaadee waa in la helo taariikhdii iyo caddayn wax la helo. Haddii taa la waayo markaasaa loo baahdaa tarjiixu awjuhdeesu ka badantay in la kala xoog yeelo oo la kala raajax yeelo. Bal markaa imakana qolooyinkan xadiisyada ama saa u jamciyey waxay leeyihiin dee jamcin baa suurtogelayso, saa daraaddeed markaa hadday jamcin suurtogelayso imaka naskigii iyo tarjiixiyo waa laga xoog badan yahay. Aimada kalena wujuutu nadarkoodu waa taan sheegnay weeye, masaladnu saas bay u tahay masale ikhtilaafiya waana masale ijtihaadiya wey. Baabun idaa tasaa'aba hadduu hamaansado falyadac ha dhiga yadahu gacantiisa calaa fiihi. Horaan u sii sheegay axaadiis tasaa'ubkoo dambaysaa jirta, waxna way noo horeeyeen, abwaab kalaa soo kala dhex gashay.
Marka waa dhowr xadiid oo dee aynu macnahooda si guud u soo ogaanay ama aynu hore u soo maray oo markaa laqba mooye wax kale aanan uguba sii joogsanahayn. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalidku waa Khaalid bnu Cabdillaahi Adaxaan weeye. Qaala xadahanaa Suhaylu can ibni Abi Saciidin, waa nin Abu Saciid Alkhudri dhalay, magaciisuna matigu inooguba imanaya. Can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa tasaa'aba, hadduu hamaansado, axadukum axadkiin, falyadac ha dhiga yadahu gacantiisa bifiihi, macnaa gacantiisa afka ha saaro, yaanu afkii kala qaadin oo waa taa shalayba soo maray dee suuro inay shakli yar foolxun iyo taas ay noqonayso, horena iyadana axaadiisteeda waa inooguba horeeyeen. Fa ina shaydaana yadkhulu fiihi, intan baa inoo cusub, shaydaankaaba gelaya, macnaa shaydaanku waynu soo marray uu ku qoslaya, macnaa shakligan iyo suuradan xun iyo wahsigan iyo umuurahan buu kuba farxaya, waa ku qoslaya, bal gudihiisuu ka qaylinaya oo ka soo qoslayaa uu gelayaaye. Afkiisa markaa isku celiya intuu isku celin karayo, gacantii ha saara afka, bal si dee waxa weeye taas sawdkiya iyo qaylo sawd la maqlana, bal iyadana intuu karayo dee sawdkiisa hoos ha u dhigo. Xadaثna Cusmaanu qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Hilaal bni Yasaafin can Caطaa'i can ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Waa ahar kolley duruqdii xadiidkii hore soo kala dhex galay, waayo xadiidkaa hore waa inoo duruqdiisa inoo dambaysa, kani waa Ibnu Cabaas, kaa horena Abu Saciid buu ahaa. Waa ahar, laakiin ahar inoo sugan weeye. Cusmaankuna waa Cusmaan ibnu Abi Shayba, Abubakr ibnu Abi Shayba walaalkiisna xaafidka ahaa. Jariirna waa ina Cabdilxamiid, Mansuurna waa ina Muctamir. Wuxuu yihi Cadaa ibnu Rabax can ibni Cabaasin qaala anahu qaal: idaa tasaa'aba, hadduu hamaansada, axadukum axadkiin, falyadac ha dhiga yadahu gacantiisa calaa fiihi afkiisa, fainamaa huwa min ashaydaan. Tasaa'ubkani marka la eego wahsigan iyo waxyaalahan dee daacadii uu ka wahsanayo shaydaan jecel yahay, marka la eego waxyaalaha uu kaba dhasho oo ah dee calooshoo buuxdo isagoo dhergay oo dibiriyo taasiyo dee shahawaadkiisii iyo waxyaalaha naftiisii raaciyeyba oo shaydaan uba qurxiye iyo umuuraha caynkaasi, waa shaydaan xaggiiba weeye. Ee bal markaa haddaba isagoo ficilkan aan fiicnayn asturaya oo qarinaya, dee waa afka cansaarkan kowl, dee waxa weya waa ficilkan soo jiidaya kasal, hurdo soo jiidaya, daacadii uu kaga wahsanayo, isagoo kaasna asturaya inta uu karayana iska daafacaya, sad ha yeelo. Fainamaa huwa min ashaydaani. Xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Bishr bnu lmufadali, kale waxay taala aharkana sida wuxuu Muslim wariyey malayna maaye. Xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Bishr bnu lmufadali qaala xadahanaa Suhaylu qaala samictu bnan liabi Saciidin Alkhudriy. Waa sanadkii markii horeba Suhayl waa inoogu sugnaa, waana xadiidkii baabku inoogu bilaabmay. Wuxuu ihi inan uu dhalay Abu Saciid, magaciisuna waa inoo soo socdaa, ayaan maqlay yuxadisu, xaal uu waramayo oo abi aabbahay can abiihi aabihii ugaba waramayo. Macnaa waxa weeye meel baa la fadhiyaa, waxaa jooga meeshaa Suhayl ibnu Abi Saalix, waxaa kaloo fadhiya aabihii Abu Saalix, waxaa kaloo jooga nin uu dhalay Abu Saciid Alkhudri oo siay noo soo socota Cabduraxmaan laba yidhaaho. Marka Cabduraxmaan ibnu Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu u waramayay Abaa Saalix oo Suhayla, Suhaylla uu fadhiyaa. Marka xadiidkiisii buu maqlay, waa kan dee isagii ka warinayeyna, isagiibaa xadiidka laga warinaya. Oo qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Saciid baa yidhi can abiihi wa can Abi Saciidin qaala: idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyumsik ha qabto calaa fiihi afkiisa, gacantiisa ha saaro, fa ina shaydaana yadkhuluhu, ay yadkhulu fiihi, shaydaankaa kaba gelaye, waxa weeyaan si uu uga celiyo uga hor joogsado, dee afkiisii bal matalan ha daboolo oo gacantiisiiya waxaa ku daboolo. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaanu qaala xadathanii Suhaylu qaala xadathanii Cabdiraxmaan. Dee kol hadduu aabihii buu u waramaya isagiina la fadhiyey, waa taxdiidkii, waa kan isagu ka warinaya, imaka aabihii kama warinayo. Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid waa kan magaciisii, kolley waana nin hiqo oo taabici dhaxa ah weeye. Bukhaari kitaabkiisa tacliiqaad iyo dee adabkana waa ka kaga wariyo saxiixana, laakiin axaadiis mucallaquu ku leeyahay ama kaga wariyey.
Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxaway kaba wariyeen, waana nin hiqaan leen oo taabici dhexa ah. Can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: idaa tasaa'aba, hadduu hamaansada, axadukum axadkiin, falyumsik, ha qabto, biyadihi, gacantiisa, famahu, afkiisa, fa ina shaydaana yadkhulu. Xadiid kole aakhirka kitaabka ayuu Muslim kuba wariyey, waana xadiidka inoo saxiixa. Baabka halkaasaan kuba dhaafno, axaadiistiisii baa inoo horeysay. Baabun hal yafli axadun ra'sa gayrihim. Hal yafli macnaa miyuu dhacaysaa dee axad inuu yar baadhbaadho oo tafliya waxa laba yidhaha ama falyi laba yidhaahaa, waa dee faraha oo timaha lagu rogrogo, lagu dhaqdhaqaajiyo, ama iyadoo laga eegayo bal injiriyo wax ay dee leh, ama xataa kolkole waxay leeyihin waaba iraaxa iyo raaxayn iyo taasunbaaba loolaba yimaada iyadoonay taasi jirin. Axad dee kolleyna waa shaksi kale loo baahanaya marka waxyaalo saasa la iskaba eegaye, axad miyay dhacaysa inuu dee madaxii shaksi kale rogrogo timihiisii, farihiisa ku dhaqdhaqaajiyo, baadhbaadho ra'sa gayrihi? Taas istifhaam buu usoo dhigtay, xukumkii ma jasmin oo kale dee xaalo la isu diidiyo xaalo aan la isu diidin labadaba way imanaysaa. Marka hadday dhacdo nin inuu nin saa kuba samaynayo, ama haweeney haweeney kale saa ku samaynayso, ama ay dee shaksi laba isu maxaarima, sida haweeney oo kale shaksigii maxramkeedii ahaa maxaarimteedii kaba mid ahayd ay timihiisii saa u baadhbaadhaysay, u rogrogayso, bal taas ama haba noqoto iyadoo wax ka eegeegayso ka qabanaysa, ama raaxo iyo taas iyo tima kala saarkoodba haba noqotee, dee umuurtaasi jaa-is bay noqonaysaa, wax bannaan bay noqonaysaa. Haddii laakiin ay noqoto laba shaksi oo rag iyo dumar oo kale ajnabi oon calaaqa ama maxramiya aanay ka dhaxayn, taasoo kale dee iyada wax bannaan ma noqonayso. Waana tan bal xukunkuna kolley taas buu si guud noqon. Xadiid laba xadiid buu inoo keenaya, mid waa kii dheeraan sheegayo casharka haddii aan dee dhammayn karno ka doonaya inaan dee bal israacino isaga, xataa wax in halkan shaahidu i kuma sugnaa, waa ka hore ayay taasi nooguma sugnaanaysaa. Bal taaba weeye. Haddaba waxaanu u jasmina kolley dee xukumkii baaba kala dunaan kara oo kala dunaanaya saa imakaan sheegay. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala akhbarana Malik can Isxaaq bni Abi Dalxata anahu samica Anas bna Maliki, wuxuu maqlay Anas ibnu Malik yaquulu, xaaluu ku qowlayo. Isxaaq ibn Abi Dalxa maqlay, waana adeerkii oo dee Isxaaq ibn Abi Dalxana ahayn kolley dee waa awowgii baa loo tiiriyey, horeynuu soo maray, waa nin caalimo, kutubtana riwaayadiisu ay ku badantahe. Waa Isxaaq ibn Cabdillaahi bn Abi Dalxa weeye, oo Abu Dalxa wuxuu dhalay Cabdullaahi, Cabdullaahigaasna rasuulka Ilaahay baa magacaba u bixiyey. Waa dee waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, Umu Sulaym oo Anas hooyadii ayaa dhashay weeye. Isxaaqna markaasaasoo adeer ugu yahay, dee xagga aba walaalo kamay ahayn. Haddaba Isxaaq ibn Abi Dalxa waa Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxa ayaa maqlay, ayuu Maalik kaba warinaya anahu samica Anas bna Malikin yaquulu: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadkhulu mid u soo gala calaa Ummi Xaraamin, Umu Xaraam binti Milxaana, haweeneyda Umu Xaraam laba yidhaaho eyna Milxaan buu gurigeeda iman jiray, waa soo siyaaran jiray, kolkol uu iska hargeli jiray. Kolley gurigeed iyo guriga Umu Sulaymiyana isla mid bay ahaayeen, waa qoys uu aada u xidhiidhin jiray. Umu Xaraamna waa Anas ibnu Maalik habaryartii, waa Umu Sulaym walaasheed, oo dee Umu Sulaym baa ina Milxaan ahayd Anas hooyadii. Fatudcimuhu, dee waa aqalka markuu ugu yimaado waa ikraamkii, way quudinayso, cunto iyo waxyaalay u keeni jirtay. Wa kaanad waxaanay ahayd haweeneydan Umu Xaraam taxta Cubaadata bni Saamiti, Cubaadat bnu Saamit hoostiisay ku sugnayd. Kolley waqtigaa muu qabin, dabadeed buu guursaday. Dee waa xaaladeedii baa laga warramaya saasoo saxaabiga jaliilka caqabiyiintii ka mid ahaa, Caqaba joogay ee rasuulka Ilaahay baycadaa la galay, Beder iyo intii ka dambeysaybana joogay, caalimkanaba ahaa, saxaabiga jaliilka ee reer Khasraj ayaa qabay, laakiin waqtigaa muu qabine dabadeed buu guursadaye, waa dee siay xaaladeedu ahayd. Fadcamatu, maalin maalmaha ka mida ayuu u yimi gurigii oo way quudisay, waan u seexday gurigii. Wajacalat, waxay bilowday, tafli ra'sahu, waa haweeneydii Umu Xaraam, Taflina waa ta aan sheegnay inay timihiisii badnaa ay rogrogayso, dhaqdhaqaajinayso, gacanteeda sidaa uguba rogrogayso, taas bay bilowday. Abu Daawuud lafti uu leeyahay taqsiilu raasa ubay madaxiisay maydhaysay. Xaafid ibnu Xajarna markuu lafdigan soo qaaday wuxuu idhaha kama laasimayso tafliyadan falyigan in madaxiisa waxay ku sugnaayeen oo rasuulka Ilaahay dolin iyo ama injiriya waxyaale madaxiisa ay kuba sugnaayeen. Marda caraqiisu waa kaa caraqa nadiifta ee daahirkee, bal isagoo dib marsan udgoon ba ahayn. Gurigeed marka uu yimaado ee kolkol uu kuba seexdo ama masallo iyo taasoo kale uu kuba dhidido, dhidid uu dhidid badnaaye uu markaa nadcigii ama masallihii waxaa dhididkiisu gaadho, ayaa waxaa dhacaysayba iyada walaasheed inay dhididkaas intay ka maroojiso halkaasoo kale qararudahoodiyabay ku shubi jirtay. Oo rasuulka Ilaahay markuu weydiiyo yihi maxaad sidan u samaynaysaana? Diibka iyagaan ku daraynaa, huwa adyabu diib weeye. Dariiq markuu maraaba urudgoon laga marin jiro isaga fali iyo waxaa iyo injir kuba imanaysay may jirinba, waaba taasoo dee cufuuna iyo uskag bay kaba dhashaan. Isagoo haddana waxa weeye bal imaka kama laasimaysuu leeyahay, bal sababu falyi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam iraaxata, waayo wuxuu leeyahay falyigii khaasatan timaha badan ee la rogrogayo taasoo kale iyo waxyaalo sabab raaxayn iyo ayaaba u noqda. Waa mid martina waa u ahaayeen, dee waa tan sanay uguba adeegeysay. Bal arrintu kolley rasuulka Ilaah waa tan oo haweeneyda ansaareen zawjadiisii maaha, rasuulka Ilaahayna waa tan madaxiisii san ama timihiisii u baadhaysay, gurigii uu seexanayay, cuntay u keenayeen. Haddii laftiga Abi Daawud aan eego madaxii baabay uba maydhayn. Arrinku talo maxaa keenaya? Dee waan ognahay laba ruux waa tan imaka markaan faliga kaba hadlaynay, hadday dee haweeneydan iyo ninkan ama waxa weeyaan ajnabi kale yihiin wax bannaan ma noqonayso. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu soo naqliyaa culimmadu inay isku waafaqsan yihiin inay axada maxaarimi ahayd, waana uu isu soo naqliyo, wa huwa alxujatu fii naqli itifaaq alculamaa inuu maxaarimtiisii ay kaba mid ahayd. Laakiin sababta maxramiyadu maxay tahay? Iyada wuxuu Ibnu Cabdilbari yidhaahaa uu ku tiriya waa maxaarimtiisii oo waa ixdaa khaalaatihi min aradaac, rasuulka Ilaahay habaryarya radaaco waxaa nasab xarima ayuu xarimaa. Dee kolleyna waxa weeye dad kale oo dee naas nuujiyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyhna waatan ognahayoo saa hooye uguba noqday. Bal markaa waa xagga radaac buu kaba yimi, waa siduu imaamka Ibnu Cabdilbar yidhaaha. Aimo kaleo waa intooda badanta iyagu yidhaahaan waxay ka dhigaan in habaryarihii inay tahay oo ama aabihii ama awowgii ay mid u tahay. Aabihii horta dee habaryar nasab uma noqonayso oo aabihii Quraysh baa dhashay, laakiin awowgii Cabdimutalib waxa weeye waxaa dhalay reerkan ay ka mid yihiin oo reerkaa dhalay reer Bani Najaar baa dhalay. Bal halkaasaaba aabihii ku dhintay, dee waxa weeyaan oo Haashim kuba dhintay uu ku koray mar dambe halkaa Cabdimutalib waxa weyaan adeerkii Mutalib uu ka soo qaaday. Bal markaa taas bay agarkoodu yidhaahaan inay dee markaa ruuxa aabbaha oo kale habaryartii, awowgaa habaryartii, edadii, taas oo kale waa maxram bay ruuxa u tahay. Oo khaaladan dee imaka ruuxa maxramka u noqonaysa maha tii isaga hooyadii la dhalatay uun, aabbihii hooyadii tii la dhalatay ee aabbihii habaryar u ahayd ama awowgii habaryar u ahayd waa maxramun oo maxram taas wey. Edadna waa saas oo kale oo marka camo la yidhaha waxaa soo gelaya tii iyadoo aabbaha walaashi, awowgaa walaashi, awowgaa awowgii walaashi, intuba waa edadii way soo gelayaan iyo maxramnimadii. Bal taasba weeye. Kolley imaam Dimyaadi la yidhaha kalaam buu leeyahay halkan, bal waxa weeyaan isagoo dee kolley xaafid xadiidna ahaa marka la eego Dimyaadi waqtigiisii raggii ugu seer sareeyey dadka xadiidka iyo jaanibka ahaaba, markay noqotay dee Mizi iyo dee marka xataa Ibnu Daqiiq Laciidiya isaga horeysiiyo, gees kalena nasabkiiyo waxaasna aada u yaqaanay. Bal haddii jaanibkaas itifaaqa loo soo naqliyo aan u sugnaaninba, waxa weeye jawaabtu noqonaysa rasuulka Ilaahay khusuusiyaad badan buu lahaa, xataa baabka nikaaxiya waa ka ama baabka nikaaxiyana khusuusiyaad ku lahaa. Bal markaa haddii aan taa la odhan itifaaqaan ku daysanaynaa, bal aimadaas siday noo soo naqliyeenoo in la isku waafaqsaye dee khusuusiyun bay noqon haddii aan taa la odhane. Bal laakiin dee itifaaq laynoo soo naqliyaa jirta. Imaam Nawawi xadiidka markuu qabanayo sharaxa Muslim waatu ku soo naqliyey ee waa iskhilaafkoodna waa.
Waa maxrame, xaggay maxramnimadoodu ka timi? Ma radaac baa mise waa xag kale ayay kaba timi? Intaas weeye, bal taa aan kuba dhaafno oo horta taas bay ahayd. Wajacala tafli ra'sahu fanaama, uu seexday rasuulka Ilaahay. Uma stayqada yadxaku, rasuulka Ilaahay baa soo toosay isagoo qoslaya. Ujeeddadii uu sheekhu kaba lahaa iyo shaahidkii tarjamadu waa intan: wajacala tafli ra'sahu. Xadiidka intiisii kale ee uu ka baxsanaa intan tarjamadeedna uu ka baxsanaa uu iska daayay. Rasuulka Ilaahi baa soo toosay isagoo qoslaya. Kollay qosolkiisaasna sida xadiidka inooguma sugan waa faraxu ku farxay intishaarka islaamnimo, cizada muslimiintu ay leeyihiin iyo taa uu kuba farxay isaga dabadii, oo waxaa rasuulka Ilaahay la tusay dad ummadiisii iyo kaba mida oo maraakiib fuushan ood moodo boqoro iyo asiro oo dee ah jihaad kuba jira. Markii ay tidhi maxaa kaa qoslinaya Umu Xaraam kuba tidhi, ayuu yihi waxaa lay bandhigay dad ummadayda kaba mid ahoo yarkabuuna halaja hada albaxri, baddan fuulayo oo kalmuluki cala alasira, iyagoo jihaado. Waxay weydiisatay rasuulka Ilaahay, tidhi Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro. Rasuulka Ilahay muxuu yihi anti minhum, waad ku jirtaaba. Haddana markii dambu dib u seexdayoo qosolkii oo kale ula soo tooso, markaasuu tii oo kale ayuu yihi Ilaahay ii bari inaan kuwaas ka mid noqdo. Wuxuu yihi anti min alawaliin, kuwa adigu kaas ma gaadhaysid wey, kuwii horaad kaba midtay. Dee waanay dhacday iyada Cubadat bnu Saamit isagoo Shaam marka ay kaba baxeen, Qubrus markii ugu horreeyey muslimiintu tegeen, inay jihaadka zawjkeedii bay la socotay. Markii dambena soo laabankoodiiba iyadoo daabadeedii ama baqasheedii loo soo dhaweeyey kaba dhacday oo halkay ku dhimatay. Bal maalan waa rasuulka Ilaahay calaamtii nubuwadiisa. Way tagtay badii, way martay, waanay taas ka mid baanay ahayd oo wuxuu yihi adigu ka mid baa tahay, ma odhan ba Ilaah baan ku baryaaye waad ku jirtaa buu yihi. Tii dambena wuxu yihi maya, kuwa horaad ka mid tao. Markii labaad ee lagu noqday dee warnoo may noolaynba. Bal arrinku taas ba waa faraxan oo kuba farxaya intishaarka iyo cizadii islaamnimo iyo taa bacda. Xadaثna caliي bn Cabdillaahi qaala xadaثna almugiiraة bnu Salamata Abu Hishaami almaqsuumiyu wa kana hiqaة qaala xadaثna Saciq bnu Xasnin qaala xadaثani alqasim bnu Mudayabin can alxasan albasriyi can Qays bni Caasimin الsacdiyi qaala anahu qaal. Bal sanadka Mugiirat bnu Salama kolley waa nin hiqo ah, aada u itqaan badan oo atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa ee ugu dambeeyey kaba mida, oo Bukhaarina waa tacliiqaad iyo adabkan, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, Tirmidi baa markaa maqan, riwaayo kuba leo hiqo ah, waabata wa kaana hiqatan Cali baa leh. Ama Asaciq ibnu Xasnin waa nin adigu kolley dacfi uu ku yar sugan yahay, atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey oo kitaabkeenan Aladab lmufrad riwaayo ku leh, laakiin xadiidku duruq kaluu leeyahay, saas bay aimadu u taxsiiniyaan xadiidka inoo soo socda. Qaasim ibnu Mudayibna waa nin isagana kolley aimo kala duwani ay tawhiiqiyeen, malaa Daraquni un baa la yidhi ma xoog badna. Kitaabkeenan Aladab iyo Muslimna waa ku sugayay, Abu Daauudna maraasiishiisiyo marka la eegana si ay sunantiisa, oo bal waxa weeye nin zaahida ahaana weeye. In bal markaas waad si yar weydaa, Sacq ibnu Xasin baa xaaladiisu taa tahay. Ama Qaasim ibnu Mudayib waa ninkan taabiciga ah ee taabiciintii kii ugu dambeeyey adyar dacfi kuma suganya, laakiin lala wadaagsaday xadiidka ka hore. Ninka zaahidkii waa Sacq ibnu Xasine. Haddaba Xasan Albasri baa wuxuu kaba warinaya Qays ibnu Caasim Asacdi. Baab ayaa inoo horeeyey xadiidkan in kamida aynu ku soo aragnay, waa baab uu dhigtay kolley dee waa 300 iyo xoogaa axaadiideedii ama 61 baan filaya. Baabkii uu dhigtay baabu taswiid alakaabir, dadka waaweyn in madax laga dhigto ama dee Sayid laga dhigto iyo taasoo taa baabkii uuba dhigtay. Wasiyadan qeyb kamidaan soo aragnay, laakiin maanta waa wasiyo dheer waxtar leh oo inoo soo socotiyo xadiidka rasuulka Ilaahi xadiidkiisiya iyo bal taase in baan soo marnaan leenahay baabkaan kuba soo marnay. Waa kolley waxaan filaya 361 raqamkaas buu xadiidku aniga tarqiimkan nushadan kolkol bay isyar weydaartaa ku haysataan laba raqam iyo meelahaasi. Wuxuu yihi haddaba Qaasim bnu Caasim horaan ugu soo waranay, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahi kamida, waa reer Tamiim. Bal rasuulka Ilaahay baan arki doonaayo dee inuu Sayid ahlwabar uu yahay kuba sifayn doono, kuba sheegi doonaa. Waana ninkii ugu horeeyey carab inantiisa aasa weeye, inan uu dhalay oo nool Cid aasta ninkii carab ugu horreeyuu ahaa ee carabi ay kaga dayatay. Dee muddadu markaa may dheeraa, waa kan saxaabi ah, waa kan rasuulka Ilaahay soo gaadhay, bal rasuulka Ilaahay uu ka geeri dambeeyey. Markaa muddadu may dheeraan ee kolley malaa ilaa sideed iyo way gaadheen hablaha uu nolol ku aasay, isagoo dee malaa ceebka baqad ma ahaa. Dee adugu wixii oo dhaway tageen, waa islaamay, islaamnimadkaa wixii gooyey, balse xadiidkuba yimi rasuulka Ilaahay baabuu weydiiyey oo yihi bal mid kastaba addoonkaba xore ama neefgeelo inuu kaba bixiyeyba taas. Waana nin deeq badanna uu ahaa, nin caaqilana uu ahaa. Wuxuu kaba midiyey dadkii waqtigii jaahiliyadii xarimay khamrada, iskaba xarimay. Waa caqligiisii iyo markuu arkay fasaadka khamradu leedahay. Waxaa dee waxyaalaha ku xambaaraa la yidhaha maalin buu malaa khamro cabayo, kolley xoolo badan ninkii khamaarka ahaa ee waxaan dee iibinayay waa siiyey oo kale. Haddana waxaa dhacday inan uu dhalay, dee waa kaa waa sakhraansan yahay, inuu malaa xaluskeedii taabtay saas oo kale. Aabaheedii hooyadeedna malaa wax ka sheegay, caayey dayaxayo si wuxuu laacayo oo kale, iyo markii uu caqligiisa u soo noqday arrimaha loo sheegay buu gooyey. Shicruu leeyo, dee ashcaaruu leeyo, jaanibkaasna waa laynoo soo naqliyeyoo waxaa naftiisii kaba xarimay fasaadka iyo akhlaaqda iyo waxaa xune uu leeyahay. Dee dadka marka ay sakhraamaan ay kuba kacayaan oo dad iyagu isaga waa jaahili isagoo ah ayuu taa xarimay, bal dad Islaam sheeganayo dee waxaasna samaynayaan haddana dee taas ka joogsanayn marka wixii loogaba warramay, markii arrinkii loo sheegay ayuu gooyey. Aada u dulqaad badanna uu ahaa Axnaf ibnu Qays, ninka isna dulqaadka badnaa, mukhadramka qiimaha badnaa baa lagu yihi dulqaadkan yaad ka baratayoo? Wuxuu ihi Qays ibnu Caasim baan kaba bartay. Wuxuu ihi maalin isagoo berigii dambe Basruu degay, maalin isagoo waxa weeye fadhiyo oo malaa geedkii fadhiyo, dee waa odaygii reerkee hadal hayo lala fadhiyo dooyeysan, ayaa waxaa la keenay nin meyda iyo nin garbaduuban. Markaasaa lagu yihi hada ibnu akhiika qatala bnak, waa ninka adeerka u ahayd oo inankaagii buu dilay. Kan meydkii waa inankiisii, kana waa garbaduuban yahay. Markaa waa la soo qabtee, adeer buu ahay, hadalkiisii muu goyn, dooyadiina ma furin, hadalkii buu dhamaystay. Markii uu dhamaystay hadalkii ayuu isagii la hadlay oo yihi bi'sa maa sanacta ya bna akhi. Markaasuu yihi ba ahibta birabbik waqatalta bna camik. Markaasaa wuxuu yihi wa ramayta sahmaka binafsik, wey dee waa dembaabtay in adeerka, waayo ninkii waxaad degtay in adeerka qaraabadaadii baad goysay, bal adigaa leebkan iskuba dhuftay oo dee ninkii garabka iyo sanadka iyo ku ahaa ayaad meesha kaba saartay, waa ninkii oo adiga unbaaba isdilay. Markaasuu markuu intaa yidhi dooyadiisi waa dooyeysaye, ayuu idan kaluu dhalay yidhiba waari akhaak waxulla kitaafa bna camik, walaalkaa aas, ninkan ilmadeerkatiina ka fur xadhigan dee lagu soo xidhayo garbaduubkan kaba fur. 100 geela xoolo badan buu lahaa, 100 geelana hooyadii ugee diye ahaan ha noqoto, waayo waa haweene hariibo oo dee halkan buu leeyay, de kolley waa haweene meel kale ka soo guursay, waa fa inaha hariiba iyadu balgeela ugee bas. Taas bay arrintiisii oo wuxuu leeyahay markaa Axnaf isaga ka bartay oo xilmigii badnaa ee lagu yaqaanay Axnaf uu leeyahay ninkan ka bartay waa isaga. Haddaba Qays ibnu Caasim ninkaa weeye. Wuxuu yihi markaa ninkaasi sanadii sagaalada hijrada ayay yimaadeen isaga iyo wafdigii reer Tamiime, isaga waqtigaasuu islaamay. Qaala ataytu waxaan u imi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan u imi. Faqaala wuxuu yihi hada sayidu ahli lwabari. Dee ahlulwabar iyo ahlulmadar malaa horena kitaabka way inoogu horeeyeen. Dadka reer baadiyaana ahlulwabar bay odhanayeen, iyagoo kuwa dee magaaladana ahlalmadar, madar kuwa dhoobad iyo dee guryahay taa kaba dhisanayeen. Wabarku asalka hore waa gaameeladan ama dhogorta geela, dee waayo waxyaalahan ay ama khaymadi iyo wixiina waa waxyaala ay kaba samaysan jireen. Waa dadkii baadiye ah, dee waa magaciisuu hayey, warkiisuu hayey, waa dadka ahla wabar sayidkoodii, deeqdiisa badan, dulqaadkiisa iyo umuurihiisa warkiisuu hayey. Faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, malmaalu xooluhu maxay yihiin aladii xoolahaasoo laysa calaya fiihi tabiica, laysa aanu ahani calaya korkayga fiihi maalkaa dhexdiisa tabiicatun tabiico, wax lay raaco xuquuqoo dee ilaazimaysa oo min daalibin ruux ama dayfa ama daaliba xaggii, walaa min meed ku waxwadoonaya, walaa min dayfin ama martiya. Ujeedadu wuxuu leeyahay xooluhu weydiinaya, xoolo badanna waa lahaa, geel badan buu lahaaye, bal xoolaha qadarkiisiiyo inta dee ruuxana kifaayadiisa noqonaysa, wax nawaa'iba iyo xuquuqoo laazimaysa oo dee xoolihiisa badne ay badan yihiin daraaddeed u laazimaysa Oo la yidhaho waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo ka bixbixi, dee kol hadduu sekadiisii gutaa na aanay jirin. Tii buu weydiinayaa qadarka maalkaas. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi, maalkiina kollay geel bay halkan ula jeedeen oo geel buu ula jeeday, waayo waatay kuba idlaaqi jireen walow dee maalkii. Nicmal maalu, maal ka ugu fiican ama waxa ugu roonay 40, 40 wey. Waa geel markay noqoto 40 halaad oo dee ruuxa kifaayadiisi iyo wixiisi iyo xawaaijtiisi iyo waabay yihiin. De wax badan oo kibir iyo faan iyo kuba keenana ma aha. Walakharu inta u badanna situuna 60 wey. Dee ninkaasi geela intaas leegle waxaa la arkaa ragga boqolaalka geelaley isla weynidii kibirkii iyo fakhrigii iyo waxyaalaha axaadiista uguba yimi inay leeyihiin oo kale iyo ma laha. Gees kalena waa ruuxa xoolo fiican balahoo dee isaga kifaayadiisii noqda, taasaa u fiican. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday liasxaabi ilmi'iin, boqolaalka geela dadka leh ee dee markaas iyagu dadkii kala xaqiraya ee yaraysanayeen laakiin waxna kama bixinayn, kuwaasa halaag u sugnaaday. Waayo iyagii cid buu kaba soo reebay. Ilaa man acda alkariimata, ku bixiya neefkii fiicnaa, waa neef iyo hal uu jecel yahay, waa boqolaalkaa geelu leeyahay ayuu ba bixiyey oo dee cid baahan siiyey. Wamadaxa bixiye oo maal bixiye, iyo taa hore uu bixiyeyba weeyaan oo cid buu siiyey. Waa neef kariimadu waa alcasiisati calayhi, qiimay ku leedo, maaha neef isaguba aanu haddii la siiyo qaateen oon qiimo aan lahayn maaha ku bixinayaaye, waa neef dee qiimo leh, fiican, wanaagsan isagu bixiyey. Wamanaxa maal bixiyey oo dee cid kale maal u siiyey alghazirata, mid caano badan, oo tani waa neefkii la ismaal siinayey, waa neef ogiyo caano badan inuu leeyahay buu cid kale say intaa irmaantay ugu intifaacduu siiyey. Wanaxara qalay oo dadkii u qalay asaminata tii shishlayd, oo faakala isaguna wax ka cunay, wa adcama quucdiyey alqaanica kii saa'ilka ahaa iyo walmuctara kaa dee istusaya ee su'aash aan afka wax ka weydiisanayn laakiin dee isu muujinaya ee u tacarudaya bala markaas in wax la siiyo. Oo qaanicuna waa kii saa'ilka walata lafdigu dee waa tii suuratulxaj uu kuba yimi. La arkaa tafaasiir kalena ay kuba sugan tahay. Alqaanic waa asaa'il, waa kii saa'ilka ahaa, waa ruuxu yimi oo wax baryoortamaya. Almuctarna waa ruuxan dee ruuxu ag imanaya meelahaas, waa istusaya, afkii kama hadlayo, laakiin dee waa in bal wax la siiyo, waa ruuxa damacu kaba jiro, istusaya, u tacarudaya, laakiin aan afkii kaba hadlahayn, kaas ba almuctarna uu yahayba. Markaa qaaniciyo taas lafdiga qaanicna kolley waa asaa'il. Waxaa jirta laba ficilo aada isugu dhow si ku wada yimaada laba macnoo kala duwan oo isu did ale. Mid waxa weeye imaka ficilkan qaanican ismigan faacil kaba yimo waa qanaca, eg waa facalo wasankeed, qanaca yaqnacu qunuucan oo qaafta la damiyo, sii dakhala yadkhulu dukhuulan taa ama qacada qucuudan ti oo kale masarkii qunuucan qaafta la damiyo. Ismiga faacilla muxuu noqonayaa? Alqaanic waa saa'ilkii, waa kii wax weydiisanaya cid weeye. Ficil labaad baa jira oo dee meelana ay ku kulmayaan, waa qanicawn, kaasumaan halkii facalo aan ka lahayn facilo odhanayna, halkii aan xarafka dhexe fadxinaynay caynta ayaan kasraynaa, qanica ayuu noqday. Mudaaricu sibay ku wada imanayaan oo midna waa mid kastaba waa qiyaaskii, oo midna dee xarf xalqi ahaan buu ugu imanayaa yaqnacu, midna facilo baabkeed weeye yafcalu, waa wasankiisii qiyaaskaa kol hadduu facilo baabkeed yahayoo qanica markaa la yidhaha yaqnacu baa mudaarici waa isla mid, laakiin masderkii markay noqoto ama wuxuu noqonayaa imanka qanacan oo dee facal waa wasankii u qiyaaskaa facila, ama qanaacatan ayuu noqonaya. Ismiga faacil markay noqoto halkaa haddaan nidhi qaanic kaa nidhi kii saa'ilka ahaa, kani wuxuu noqonayaa qanic oo nuuntii la kasriyo, qanic oon qaanic la odhan, ama qanuuc. Halkaa kii hore qunuuc baan nidhi, kan qanuuc waa ruuxii wax qancaya, wixii kolba uu helo uu ku raali noqonayo, ku kaaftoomaya qanaacadii, oo qanica yaqnacu markaas oo dee markaa wasfigiina uu noqdo qanic ama qanuuc, iyo qanaca yaqnacu oo tan su'aasha ahoo wasfigu qaanic uu noqdo, waana tan imakaan hayno. Kale shicir la arko waqti hore in laga yaabo inuu Baajuuri ahaa, walow dee lafdi ka duwan diiwaanka Imaam Shaafici ba uu ku yar sugan yahay, ayaa muxuu ahaa alcabdu xurun in qanic, eeg alcabdu xurun in qanic, lafdigaa hore xifdigaygaa hore haddaan raaco, waalxuru cabdun in qanac, waa labadaa kala sheegayo oo kii xorta ah, kii addoonkaa xor weeye in qanica hadduu qanaaco yeesho.
Waalxuru cabdun, kii xortaana addoon weeye, in qanac, hadduu su'aal iyo baryo la yimaado oo baryo dee oo wax foolxun uu laba yimaado. Markaasaa maxaa jirtay halka ishkaalka de ay kuma kuleen faqnac walaa taqnac, ma lafdiga horean sheegaya dee xifdiga kuma jiray faqnac walaa taqnac, macnaa faqnacda hore qanaaco yeelo weeye, waana qiyaaskii. Walaa taqnacna labadooduba dee koley meeshan way ku kulmi lahaayeen. Walaa taqnacna su'aal hala iman, faqnac walaa taqnac famaa shayun yashiinu siwa damac. Alcabdu xurun in qanic wاlxuru cabdu in qanac, faqnac walaa taqnac fama shayun yashiinu siwa damc. Laakiin diiwaanka imaam shaaficiya kol ama naqli kale waa in yar ba isbedele, waxay yidhi alcabdu xurun in qanic wاlxuru cabdun in damic. Markaas halkii qanacadata wاlxuru cabdun in damic faqnac walaa tadmac fama shayun yashiinu siwa damc. Waaba riwaayada kolley shaaficina looba tiriya imaka diiwaankiisana kuba suganoo halka aan iqnaac qanaca dabadeed damacun laba geliyo, macnuna waa mid. Haddaba taas weeye oo quudiyey kii qaanica ahaa, waa kii saa'ilkaa u yimi ayuu wax siiyey markuu neefkii qashay. Walmuctara ku afkii ka xishoonaya inuu su'aal la yimaado, laakiin waa istusaya, waa kan ku agmeeraye agtiisii yimi, kaasna wax siiyey. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay ow, ma akrama hadihi akhlaaq? De akhlaaqda rasuulka ilahi tilmaamay oo akhlaaq fiican buu leeyahay. Alla fiicana akhlaaqdaas iyo dhaqanadaas iyo akhlaaqdaasi way fiican tahay, wax ka fiicani maba jiro. Ma akrama hadihi alakhlaaqa, kale waa ciraab taasaa xarakaysanaysaa anigay ma akramu hadihi alakhlaaq oo usluub kala noqotay. Akhlaaqda teeda fiicani maxay tahay? Istifaamba lagaba dhigay, laakiin maaha waa tii tacajubkahayde. Ma akrama hadihi alakhlaaqa. Markaasaa wuxuu yihi, waxaa odhanaya Qays: laa yuxallu, lama dego, biwaadin doox ana fiihi, anigu aan ku sugnahay, xoolahaygu ay joogaan, oo min kasrati nacami, geelayga badan daraaddeed. Oo wuxuu leeyahayba 40 iyo 60 iska daaya, boqolaal buu leeyahay. Waa ninkaa kolkol 100 halaad nin siinayaba, saasaa kolkol kaba dhacaysay. Waa ninkan isagoon meel kale markaa inankiisa la dilay 100 geela yihi geelii ka soo saara, dadkii badnaa u hadhay, geel badan baa u hadhay oo hala siiyo un hooyadii. Ee wuxuu leeyahay markaan anigu meel dego ama waadi dego, cid kaloo soo degi kartaa ma jirto, oo geelayga badnihiisa daraaddeed cidi ilama jaarayso, ilama degayso, waayo geeliisibaa dee wax kaba badanoo meeshii buuxinaya. Laa yuxallu, laa yaxilu ba ii taale, laakiin laa yuxallu, lama dego oo biwaadin doox ana fiihi min kasrati nacami, geelaygu markaa aad buu uba badan yahay. Faqaala wuxu uhi rasuulka ilaahay: kayfa tasnacu bilcadiyati, seebaad ku samaysaa cadiyada, waxma bixisaa buu leeyahay, laakiin waa nin deeq lagu yaqaanay. Qultu waxaan ihi bu ihi: ucdi, waan bixiyaa, albakra, qaalinka oo waan siiya, wa ucdi, waan bixiyaa, waan siiyaa, annaaba, hasha duqda ah weeye naabkuna. Taasi waa wixii cadiyadii oo qaalin dee ruux iskaba layliyanayo oo awrka iyo gaadiid kaba dhiganayo waan bixiyaa, hal duqana waan bixiyaa. Qaala wuxu uhi: kayfa tasnacu, sidaad ku samaysaa, fi lmaniixati, waa wixii la ismaal siinayey, waa raqabadii isagaa le, laakiin waa maalsiintii, taasna maxaad kaba yeeshaa? Qaala wuxu uhi: innii anigu la amnaxu, waxaan maal u bixiyaaba almiata, 100, dee geelaa wax ka badnaa, 100 geelaha kolkoloo irmaan, waa 100 halaadoo irmaan ayaaban cid siiya, oo dee waa dad kala duwan si ay u soo celiyaan. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxuu ihi: kayfa steebaad tasnacu, aad ku samaysaa, fi daruuqati? Daruuqadu waa markay qaalintu ku gaadho waqtigii dee awr abaahiila, 4 jir ama 5 jir iyo meelahaas, taas baa daruuqo la ydhaha. Waa tan xadiidkii xiqadaba ay kuba timi, xiqa daruuqat ljamal, sekada markii lagaba hadlayay, waa neef 4 jir ahoo qaalin ahoo iyadu gaadhay waqtigii dee ay maalan rimaba lahayd ama awr abaahiil lahaa. Imanka daruuqadu taaba weeye. Barhkood baa halkan kuba fasiray fii faxli daruuqati, waa neefkii qoodha ahaa ee dee geela caynkaas ee waktigii maalan dee iyagu waxa weeyaan geela lagu darayay awrkiiba ama oo kuwa dee gaadhay, seebaad kuba samaysaa, waa faxligii baaban kaba dhigaynaa. Waayo wuxuu ihi qaala: yaqdu, way ka lahaanoo annaasu dadku bixibaarihim, xadhkoodii, waa hogaankii iyagoo wata. Eeg, dad baa iska imanay oo ninka ta lagu yaqaano, xadhkahoodii ama hogaamadoodii bay laba imanayaan. Walaa yuzacu, lama celinayo. Yuzacu faidaa hum yuzacuun yukafuun ba ahayd, waa la joojinaya ciidankii Nebi Sulaymaan oo kale, waa laisu soo joojinaya, macnaa lama celinayo, sida xadiidka in allaha yazacu bisuldaani maa laa yazacu bilqur'aani oo kale. Lama joojinayo, lama manceeyo nin min jamalin awr yakhtadimu hogaanka ku xidho oo fa yumsiku uu haysanaya maa badaa lahu. Intii ag daruuqadii hashii kamaynaan dhigin, qaalintii awrkii Qodh ahaa baan kaba dhignay, wuxuu haysanayaa intii ay uba muuqato xataa yakuuna huwa yaruddu, ilaa uu noqdo mid soo celiya. Bal arrinta karamka intaa leeg, wuxuu leeyahy nin baa hogaankiisu iska wataa isagoon cid weydiisan, geelii badnaaye Qays lahaa ayuu awrkii uu doonay buu hogaanka ku xidhanayaa, waa kaxaysanaya, cid u diideyso ka celinayso war jooji lay ma jirto, awrka ma qaadanayo, waaba awrkii geelii baaba kuba darsanaya ama si kale ugu intifaacaya ilaa uu isagu noqdo ka soo celinaya, cid weydiinaysaana ma jirto, intii ay isaga u muuqatay buu haysanaya ama uba baahnaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, weliba rasuulka ilaahay intaas inaanay ku fillayn buu u caddaynayaa de waa, laakiin ninka deeqda intaa leeg leh waana hada khisaashiisii waqtigii jaahiliga, waa kuwaynu soo maray khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faquu, akhlaaqda caynkaasee fiicfiican dadkii lahaa waqtigii jaahiliyadii markay islaamka soo galaan ay diintiina bartaan, dee khuluqoodii ay markii hore ulahaayeen ay kasbadeenba ama dabiicahaan ulahaayeen ba kan kale islaamnimadka iyo ay markaa uguma biirayaayo, iyagaa dadka kuwooda khiyaartooda noqonaya, waa dadka caynkan oo kale. Ayaa wuxuu ku yihi famaaluka axabu ilayka, maalkaaga miyaa adiga xaggaaga loo jacayl badanyay, am maalu mawaaliik, mise dadkan mawaalidu waa qaraabadii oo kale. Wainii khiftu lmawaaliya min waraai si nebi Zakariya, waa dadkii ilmadeeraday iyo dadkii tolkii ayaan kaba baqday oo kale. Mawaalidu waa abnaa lcam iyo walaalihii iyo dadkii adigu bal qaraabada ahaa ma ruuxa casabadiisa ah dee dhexalkiisana lahaa weeye. Ma adigu xoolahaad leedaad adigu jeceshahay mise xoolaha dadkaa kale warasadaadu ay leeyihiin? Qaala wuxu uhi maali, may xoolahaygaan jeclahay. Qaala wuxu uhi fa inamaa laka, hore inuu soo maray ayukum maaluhu axabu ilayhi min maali waarihihi, waa ti aynu hore u soo marray, waa ti un. Fainamaa laka min maalika, xoolahaaga waxaa kaaga sugan ma akalta, waxaad cunto, faafnayta aad dhamayso, wixii aad cuntada dhamaystay dee adaa leh, aw acdayta amaa cid aad siiso, faamdayta aad fuliso, dee sadaqo kuu yaalla weeye, kuu taalla weeye. Wasaa'iruhu wixii kale waad ka dhiman, limawaaliika warasadaada yeelanaysa, adigu malihid. Xoolihii badnaayeed ku daashay dad kalea yeelanaya, adigu taa malihid. Wixii aad xidhato ama aad cunto ama aad cid siiso taasun baad leedahay. Faqultu waxaan yihi laa jarama, haddaba xaqan weeye, laa jarama macnaa waa xaqan, dhab ahaan, lain rajactu haddaan laamo kol haddii arrintu taa tahay, low qilana xoolahaa badan een leeyahay waan yarayn doonaa cadadaha tiradeeda. Ujeedadu in badan baan bixin, de adinkaa 100 kaba bixinaye, wax badan baan bixin oo tiradeeda waan yarayn. Way socotay taasi, rasuulka ilaahay ka noqoy. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay uba timi ayuu jamaca baniihi, inamadiisiibuu ururiyey. Waa inamadiisuna way badnaayeen, 32 baa markaa joogaa la leeyahay, oo weliba lab uun haddaa 33 ba noqon, kuwaasuu isu keenay. Kale Ciraaq iyo Basriyana waa la jooga, halkaasuu markii dambe degay. Faqaala wuxu uhi yaa baniya, inamadaydiyow, waa in aynu soo marray oo qeyb ahaan ku soo marnay baabka baabu taswiid alakaabir, waa wasiyadiisii, wasiyo fiican wey. Khuduu qaata canii, aniga xaggayga bal iga qaata dardaarankan aan idin dardaarmayo. Fa inakum idinku lan taakhuduu, ma qaadanaysaan, waa dardaaran iyo nasiixo, can axadin axad huwa ansaxu lakum mini, aniga iga kii naseexo badan, waayo anagu wanaagii baan doonaya idinka, dee waxa weeye sharaftiinu sharaf bay aniga ii tahay. Marka cid idinka nasaaxo badan oo xaggiina marka la eego u iiga nasaaxo badan ama nasixi badan iyo wax dee tale iyo wanaag uu idinla jecel yahay oo aniga xagga idinla talinaya wax idin sheegaya ma jirte. Laa tanuuxu calaya, waa markii uu geeridu kuba timi weeye, hay baroonina, yaan lay barooranin. Faina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam lam yunax caleyhi, rasuulka ilaahay looma barooran. Waqad samictu, waan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yanhaa can iniyaaxati, isagoo dadka baroorta u diidaya yaan lay barooran. Wakafinuunii, ikafna fii hiyaabi, dharkayga, alatii kuntu usalii fiiha, dharkii aan ku tukan jiray, taas dharkaa igu kafna, dharkaan ilaahay ku caabudi jiray kaa kafan igaba dhiga. Wasawiduu, waa intan hal hor u soo maray, waxaa madax ka dhigataan akaabirakum, kuwiina idinku weyn, waa kolba ninka idinku weyn, macnaha ragga ninka cidda idinka waaweyn ee idinku weynuun madaxdiinii iyo odaygiinii kaba dhigta. Fa inakum idinku idaa sawadtum akaabirakum, dadka waa talo fiican uu siinayey, dadkiina waaweyn iyo kuwa idinka idinku waaweyn haddaad madax ka dhigataan oo sayidyadiinii kaba dhigataan iyo odayaashiinii, lam yazal ma suulayo liabiikum aabihin fiikum khaliifatu, dee cid aabihin wanaag sharaftiisii iyo magaciisii laho arrintiisiibaa idiin soconaysa, xaalkiina mid buu ahaanaya, dadka agtoodna sharaf baa ku yeelanaysaanoo khaliifo dee idinka dhexdiina jooga oo aabihin ka khaliifa dhexdiina kama suulayo kama baxayo.
Laakiin waidaa sawatum masaakirakum, iyadoo raggii waaweynay joogaan, haddaa mid yar soo qabsataan oo kanaa noo odayo tidhaahaan, hana akaabirukum cala annaas, dee kuwa idinkuba aa qiimeyn weydeen dadkii kalema qiimeynayaan, oo dadkiinii waaweynaa ee idinka idinku waaweynaa dadkii kale qiimo lama yeelanayaan oo agtooda way ku fududaanayaan. Wazahiduu fiikum, dadkiina dee iyadoo raggoodii waaweynay joogaan cid yaryar madax ka dhigtayna dadku way idin nacayaan oo idinka zaahidayaanba, dee qiimo lama yeelanaysaan. Kiinii weynaana dee idinkii baaba qiimeyn waaye, isaguna qiimo dadka agtooda kuma yeelanayo. Wa aslixuu cayshakum, noloshiina fiicneeya, waa maalkiinii horeynu u soo marnay, maalkiina dhowrta waay taas. Fa ina fiihi waxaa ku sugan noloshiina iyo maalkiina iyo xoolihiina oo aa ilaashataan oo dhaqataan hinan kaaftoon can dalabi naas, dadka baryadooda a kaba kaaftoontaan, oo dee ninku hadduu xoolihiisii iyo wixiisii bal aduu kuna qanco dhaqaalaysanayana dadkii uma baahanayo. Wa iyaakum, waxay iska jirtaan oo ka digtoonaataan walmasalata, baryo dad la baryo iyo weydiisi wax dad la weydiisto. Fa ina aakhiru kasbi mari, shaksiga kasabkiisa waxa ugu liita weya, waxa ugu dambeeya, macnaa waa ka ugu liita uguba xun. Ruux wuxuu islaha wax ku hel ama ku shaqayso ta ugu liidataba weeye. Ruux baryo bartayna sida hadalkiisa wasiyadiisa riwaayaadka qaarkood kuba timi, shaqo markaa faruu ka qaadaya ina tan uu bartay oo uu macaansanaya in dadka shaxaado wax weydiiso, markaa ma shaqo tegayo isma hawlayo, taasoo kale kasab ruuxna ta ugu liidata weeye, taa iskaba ilaaliya. Waidaa dafantumuunii fasawuu calaya qabrii. Bal kolley waqtigii baa yar gaadhay, waatan ka baqanaye, laakiin wax yarun baa inoo hadhay. Bal aan intan yar iskaba dhameeya, waa hadhow hadalkiisa kale ama qaala waidaa dafantumunii, marka ay aastaana fasawuu, waynu soo maray intane, waxaa sintaan calaya korkayga qabri, qabrigayga calaamad ha u yeelina, wax lagu garta baabiiya oo dee tirtira buu leeyahay, sima korkayga qabrigayga, aniga korkayga kuba sima. Maxay sababtu tahay? Fainahu kaana waa nin naasixa, noloshiisiibuu u naseexeeyey, bacda wafaadkiina wax dhibaata ay ugaba timaaduu kaba ilaalinayaayo. Fainahu kaana wuxuu ahaa yakuunu mid ahaada shay-un shay beynii wa bayna hada alxayi min Bakr bni Wail. Dee waa waqtiyadii hore jaahiliyada, aniga reerkan reer Bakr bni Wail waxbaa noo dhexeeyey oo dee waataynu soo maro kolkol duulimaad iyo waxyaale iyo dee waa la dagaalami jiray. Marka muxuu yihi khumaashaatun, waa laftii aynaan soo marin. Khumaashaatna mufradkeedu waa khumaashatun, khumaashadna waa jiraaxaadka iyo jinaayaadka, adigu waa wixii aan qatli ka hooseeyo o dhan, waa dhil, waa xagasho, waa adigu nabaro, jinaayo laysu geysto, waa wax alla wixii adigu dil ka yar oo dhan ayaa khumaasho lagu magacaaba. Darbi ha noqoto, jarxi haba noqoto, xoolo layskaba dhacay iyo anwaacu ladaa oo dhan, taasaa anaga noo dhexaysay. Falaa aamanu, aamin kama noqonayo safiihan ku jaahil oo reerkaa kaba midi an yaatiya inuu la yimaado amran oo dee ciil qabay weeye, arrin laba yimaado, yudkhilu calaykum idinka kor idinka idiin soo geliya ceeban ceeb fii diinikum. Oo waxa arrintu ay tahay, wuxuu ka baqanayay qabrigiisi qabri la garanaya ha noqoto, ruux dee cadho qabay oo cadhadii iyo cadaawadii aanay ka baabi'in oo reerkaa kaba midi inuu dee cadhadii uu qabay iyo taasoo kale intuu qabrigii kula duldhaco ama uu soo foqo oo kale, iyagina markaa maxay samayn? Way dagaalamay isagii. Bal maalan markaa dee iyagii ceeb buu xaggan uguma soo jiiday, waa diintoodii buu ceeb uguma soo jiiday markay dee dagaalamaan iyo waxaan iyo waxyaale ay uguba yimaadaan. Bal taas haddaba si aanay taasi u dhicin oo wax dhib ay idinkaba yimaadaan diineed aanay idinkuba iman, qabrigii yaan qabri la garto aanu noqonin. Qaala Caliyun, matigii xadiidku waa inoo dhammaaday, ee hadal ku tacalluqsan sanadkiisa iyo waxyaalo weeye oo Cali bnu Madini iyo Caarim dhex maray. Intaas casharka dambe ayaan inoo raaci doontaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.